Waxaa magaalada Muqdisho soo gaadhay tallaalka COVID-19 oo tiradiisu yahay 300,000 oo loogu talagalay shaqaalaha caafimaadka ee safka hore ugu jira iyo dadka kuwa ugu nugul ay xaaladooda caafimaad liidato, sida ay ku taliyeen Guddida Qaranka ee ka hortagga COVID-19. Tallaalkan waxay Soomaaliya ka heshay xarunta caalamiga ee COVAX, waana in ku filan ugu yaraan 20% tirada guud ee dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu gaarsiin doono tallaalkan wajiyo kala duwan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay si joogto ah wadahadallo iyo dadaallo ugu jirto sidii loo kordhin lahaa qoondada tallaalka COVID-19 loona gaarsiin lahaa bulshada inteeda badan. Tallaalkan COVID-19 waxa uu yimid xilli Soomaaliya ay wajahayso la dagaalanka soo laba-kacleynta cudurka COVID-19, waxaana lagu xakameyn karaa oo keliya marka aynu dhammaanteen iskaashano, ayay tiri wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abubakar Nuur. Tan iyo markii uu COVID-19 uu ka dilaacay Soomaaliya, waxaa la diiwaangeliyey 8,946 kiis oo lagu xaqiijinayay inuu ku dhacay COVID-19. Waxaa ku jira tiro dhimasho oo gaaraya 349, sida ku xusan warbixinta maalinlaha ah ee ka soo baxa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Laga bilaabo 1da ilaa 22ka bisha Februari ee 2020ka, isku geynta tirada waa 1,413 kiisas oo cusub iyo 76 dhimasho ayaa laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho oo keliya. Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.